7 qofood waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta. 47 qofood.
Markii ugu horreysa xaggee ka baxdeen?
Markii ugu horreysa waxaan ka baxnay dalka halkaan ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore u sii socnay.
Ilaa intee tagtay?
Ilaa iyo waxaan ku socnay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday, waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka tagnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaystaan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aad ay noo soo dhaweysay shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waayahay, waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen ee doontu ay qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaan ku soo badbaadnay 47 qof.
Waayahay, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doon oo yaryar aanaa la kala saaray, labada doon oo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay.
Cilada soo wajahday doontii maxay ahayd?
Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay.
Markay halaabeen kadib sidee noqotay?
Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn.
Cunto ka waran?
Wallaahi wax cuntaa ma jirin.
Maxaad ku nooleedeen?
Wallaahi waa intii yaroodoo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween, maxaa ka jira?
Aad u weyn, aad u weyn, haweene aad u badnaa, waa haweenka saaid u badnaa.
Baahi miyay u geeriyooday mise wax kale?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajay u geeriyoodeen haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinayeen, doona qalibtuma annagaaba nool ba, hadday qalibnad annagaa dhiman lahayn.
Shidaal la'aan ay noqotay?
Waa may, motoorka labada motoor naga cilowda doomin.
Labada doon?
Labada doon baa.
Hay, marka markii doontii ay qaliboontay jasiiradda sidee ku gaarteen?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horeyn, koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley dee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodana ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii calafkii aan leeyahay insha Allah. Waa mahadsantahay.